Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartaan kulena YouTube-ka ee Gurmad Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya taliya Dabagale xilka ayuu iska casilayaa, maxkamad ayaa la soo taagayaa SSC iyo Somalilandna. Maalmaha soo socda Itoobiya ayaa wadahadal uga furmi doona. Maxay tahay sababtu? Maxaase ka mid ah eedaha xilligan loo jeedinayo taliya Dabagale oo shacabka Somaliland dhibaatooyin baan u geystay, jariimooyinkii uu hore u geystay xilligii Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu talada Somaliland hayay? Markan Dabagale waxa u muuqdaan in laga xisaabi doono islamarkaana lagula xisaabtami doono. Waxaan doonayaa sidoo kale daawad inaan muuqaalkan kugula wadaago xogtii ugu dambeysa wadahadalada iyo sidoo kale kulamada SSC iyo Somaliland ku dhex mari doona magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya xilligani. Waxaa kusoo aadiyay ayaan sidoo kale daawada doonayaa inaan kugula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Firdhiye iyo Ciro markii ugu horeysa ayay soo fadhiisan doonaan, waxay isweedaarsan doonaan oraahyo kala duwan, waxay wadaagi doonaan xogo badan, waxaana ay wadaagi doonaan sidoo kale wararka qaarkood oo tibaaxaya xilligan in labada garab heshiis deg deg ay gaari doonaan. Ma SSC Khaatumo ayaa meesha laga saari doonaa, mise Somaliland ayaa aqoonsan doonta SSC Khaatumona aqoonsan doonta qayb ka madax bannaan dhulka waa dhulka Somaliland ay xilligan xukunto? Waxaan doonayaa daawada sidoo kale inaan muuqaalkan kugula wadaago xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faaqidaada ku gadaaman. Jabuuti waxay kasoo horjeedatay ama Jabuuti waxay kasoo horjeesatay heshiiska Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Nuuca hanjabaada kasoo yeertay Ismaaciil Cumar Geele qadka teleefoonka ayuu deg deg ugu wacay Ciro, waxaana uu kala xiriiray ama uu kala hadlay khilaafka xooggan ee ka dhex qarxa labada garab. Waxaan sidoo kale daawada doonaya inaan kugula wadaago xilligan Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya in markale dhiig ku daato magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Ceergaabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo weliba sidoo kale Cayn. Waxaan sidoo kale daawada kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ay ka taagaan qaybo ka mid ah dhulka maamulka Puntland. Dagaalkii ka dhanka argagixisadu weji kale ayuu yeeshay, waxaana la doonayaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo aadan guud ahaanba tirada maleeshiyaadka ee ka tirsan kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo dhammaystiran ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Barta aad naga daawanayso waa Gurmud Media. Fadlan daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, si wadaag asxaabtaada taana qaybta faallada nugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, aan ku hormaro. Waa usoo laaban doonaa warka la xiriira kulamada iyo sidoo kale wada hadallada xilligan u bilaaba doona maamulada, waa maamulka SSC Khaatumo ee maleeshiyaadka iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Hase ahaatee daawade, maamulka Puntland wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah kooxda Daacish ay Puntland ka wado dhulka buuraleyda ee gobolkaasi, gaar ahaana aagga Calmiskaad, halkaasi ay ku xoogan tahay kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ee la dagaalamaya khawaarijta Daacish ayaa isku fidinaya deegaano horleh, waxaana mar kale dagaal ay ku gaareen ama ay ka gaareen dagaalka guulo waaweyn, kuwaasi oo u suurtageliyey inay fariisimo kala duwan ka saaraan argagixisada. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka howlgalka, waa howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland, waxaa ciidamadu ay la wareegeen talisyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd buuraha hoostooda. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday shidaal iyo saanad kale oo muhiima. Ciidanku waxa uu la wareegtay talisyo waaweyn, shidaal, hub iyo agab kale ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Waraa ciidamada Puntland ayaa inta uu socday howlgalku waxay ku burburiyeen ugu yaraantii 8 talis oo khawaarijta Daacish ay ku lahayd dhulka buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaana aagga doka loo yaqaano Ilcameera ee buuraleyda Calmiskaad, sida ay sheegtay Puntland oo qoraal soo saartay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa in ka badan 8 talis iyo sidoo kale saldhigyo ka burburiya argagixisada Daacish, kuwaasi oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaana Tuga Lugale, Dhabanacado, Ilcameyro, Hoobato, Taagtaag iyo Buurta Baalgore ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed hore uga soo baxay maamulka Puntland oo looga hadlayay arrinta n la xiriirta dagaalka ka dhanka argagixisada. Taliska ciidanka BMBF ee loo yaqaano ciidan ka dabargoynta argagixisada ee Puntland ayaa soo saaray qoraalkaasi, waxaana sidoo kale uu sheegay inay lasoo rida diyaarado daroon soo adeegsanayn xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halka kuwo kalena la qabtay. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya goobaha ay ku dagaalameen labada garab ee howlgalladu ay ka socdaan ee aagga Toga Ilcameera ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Puntland ayaa qaaday guluf ka dhana kooxaha argagixisada ee ku sugan aagga dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo qorshu yahay in laga xoreeyo maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhumalaysanaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa holka ol hore ku dhawaaqay dagaal ka dhana argagixisada, waxaana uu sheegay sidoo kale in cashar lameyloobaana loo dhigi karo ama loo dhigi doono kooxaha argagixisada. Waxa uu ku goodiyey in lasoo gabagabay doono maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumalaysanaya qaybo ka mid a halkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu taageero weyn ka helay shacabka Soomaaliyeed oo u aqoonsaday nin halyaaya islamarkaana u taagan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, xaaladda gobolka Bari hadda waa mid dagaal, islamarkaana dhilo colaadeed ayay luxanaysaa, iyadoo sidoo kale laga dareemayo saasaanta dagaal iyo weliba sidoo kale gulufka militari ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish ee ku dhumaleysanaysa qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ka tirsan. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda xaaladdu ma ahan mid lasii suureysan karo lagana hordhici karo. Halkaa haddaa uga gudubno qodobka la xiriira dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baaq culus ka diray heshiiska xabad joojinta Qase ay wada gaareen labada garab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan ka soo saaray heshiiska xabad joojinta Qase, kaasi oo ay gaareen Xamaas iyo Israel. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey heshiiskan, isagoo bogaadiyay dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Mareykanka iyo sidoo kale iyo Masar si loo xaqiijiyo heshiiskani. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay la isku keeno dadaal ama la isku keeno dadaalada caalamiga iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiska xabajoojinta, islamarkaana loo dadejiyo gaarsiinta gargaarka bini-aadanimo ee degdega ah ee shacabka ku nool Qasa, si loo yareeyo xaaladooda adag ee bini-aadanimada la xiriirta. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya had iyo jeerba taageersan tahay nabadda, isagoo oo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara oo lagu dhisayo dowlad Falastiin oo madax bannaan si waafaqsan mabaadi'da labada dowladood. Shalay ayay ahayd markii ay dowladda Qatar ku dhawaaqday in Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyeen heshiis xabajoojina oo ka kooban saddex weji kadib 15 bilood oo colaada. Madaxweynaha la doorto ee Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa ama barihiisa bulshada waxa uu ku shaaciyey: "Waxa aan heshiis u helnay dadka afduubka loo heesto ee Bariga Dhexe, dhowaan ayaana la sii doon doonaa," ayuu yidhi madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa Arbacadii heshiiska la wadaaga wargeeska Middle East. Qoraal heshiiska ama qoraalka heshiiska ayaa lagu sheegay in wejiga koowaad ee xabajoojinta uu kula yeelan doono isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale kusoo noqoshada xasilooni waarta, iyadoo ujeedadu tahay in la gaaro xabajoojin rasmi ah oo dhex marta labada garab. Sida laga dheehan karo xilligan, waxaa muuqata inay soo gabagabowda waayihii Bariga Dhexe xiisadu ay ka taagneed ee u dhexeysay Saanuuniyadda iyo sidoo kale ururka Xamaas. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka ee Gurmad Media halkaasuu nugeyga. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.